Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastoo joogtaan daafaha adduunka, bartaad nagala socotaan waa barta Facebooka ayaanu ku leenahay ee ahaada alaabaad nagala socotaan barnaamijyada kala duwan ee qaarkood. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay soo dhowaada, qacmo furan ku soo dhowaada meel kastoo daafaha adduunka aad nagala socotaan. Waxaan doonaynaa maanta inaanu falanqayno qodobo muhiima oo miiska inoo saaran, qodobadaas oo aynu kaga hadli doono xadhigga loo geystay suldaanka, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, oo maanta saakadii hore lagu xidhay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Sababaha suldaanka loo xidhay iyo waxaynu doonaynaa inaynu sharaxno qaabka xadhiggiisu ku yimiday suldaanku. Intaad soo gelaysaan walaalayaal, waynu sugayaa dhammaantiinna, sii gudbiya, sheergareeya. Waxaanu haynaa warar codadaha xasaasiya iyo siro fara badan oo ku saabsan xadhigga suldaanka ee loo geystay maanta. Muxuu ka hadlay? Maxaa lagu xidhay? Waxaa jira iyagu salaadiin iyagu ka hadla Somaliland, kana hadla gobollada iyo degmooyinka meel walba, iyaga lama xidho. Sababta loo xidhi waayey maxay tahay ee loo beegsaday suldaankan? Isbarbardhig baynu ku samaynaynaa, caddooyimo fara badan baanu haynaa halkan ku iyo hor yaalla. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, sheergareeyana, gudbi, meel kasta ku sheergareeya, gudbiya. Doodana way ka qayb qaadan doontaan insha Allah, haddii Allah awoodda ogolaado. Soo dhawaada arrinkaas, barnaamijkaasaan furnaa un daadihinaa maanta barnaamijka. Ha, waa run, waa run wey, waa run, waa run.
Aya, it's your boy Lil Balil, wiilkiini wiilkoodii kii ka weynaa Babayaw, the coolest kid, maxaa kale he King is king baby. Ruuxa aan maqlaysaan waa DJ Hanky, my DJ, not your DJ, our DJ, the game changer, hit maker with the
Hobey, hobaya hidoy, sooyaalka taxaanaha, tusaalaha hablaha kacay, tii ugu horraysay, quruxda baqaada.
Waa ku salaamaya adeer Maxamed, soo dhowow. Barnaamijkan yar sheer garaynaya, soo dhawaada.
Sooyaalka taxaanaha, tusaalaha hablaha kacay, tii ugu horraysay, quruxda baqaada.
Lubigayga kama tiro halkaad ku tallo, tiiraan jabayniyo tallaad ku leedee.
Adatayo walaalnimo iyo taran adduunyaba, baahidayda tiri kara.
Tilmaantayaysa dareen lagu tixgeliyana, adiga ka talin karaa.
Adatayo walaalnimo iyo taran adduunyaba, baahidayda tiri kara.
Tilmaantayaysa dareen lagu tixgeliyana, adiga ka talin karaa.
Hayga tegi anoono watiirayadayde, hana tigsan ruux kale, qalbiga ku tabaye.
Hayga tegin anoono watiirayadayde, hana tigsan ruux kale, qalbiga ku tabaye.
Kor u kacaya barnaamijka niyon. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad nagala socotaan barta Facebooka. Allahuma salli sayidina wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Haddaba barnaamijkayn doonayna aan toota u gudagalno, waqtiga baa hayaa, waqtiga ka faa'iidaysano, inigana iga faa'idaan in iga faa'iideeyo.
Oo si aan isula qaadano dooduna aynu iskula meel qaadno. Suldaanka maxaa lagu xidhay? Waxaanu eegaynaa hadalladiisii.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulley maanta hadal badan umaan soo fadhiisan, hadal badan maanta umaan soo fadhiisan. Hadal wuu badnaa, tilmaani way badnayd. Ilaahay maadii wixii aan ku hadalnay waxa laabayaa maanta ma jiro. Halkaa muxuu kaga hadlay? Waad soo saaray, waad arki. Halkaa muxuu kaga hadlay? Waad soo saaray, waad arki. Waa Ilaahay mahadii, waa horumar. Aad iyo aad baan saxaafadda ugu mahadnaqayaa iyo cidda waxaa inoo samaysayba. Kol haddaan wixii aad tidhi kaa hallaabay. Maanta wax yar baan ka hadlaya, mawduuc yar oo gaaban baan ka hadlayaa. Maalmahan waxaa jira Shiinaa halkan maray iyo buurtii Wooblaa laysku haystaa iyo qolo Rooble Company la yidhaabaa soo socotay iyo waxaasaa maalmahan laga hadlaa. Nin geesi ahaa oo Allah u naxariistee Faarax Nuur, Faarax Nuur, Allah u naxariistee, geesiyadii waddanka soo maray ka mid ahaa ayaa gabay dheer uu tiriyo, gabayo badan oo dardaaran uu dee samayn jiray. Dad dagaallo eheliyaa socday moogta. Wuxuu yidhi: "Haddaan Arab waxaa yeela iyo waana kala quustay," wuxuu yidhi, "sidii waxaan ka wada weynahay iyaan wax ugu sheegaa. Haddaan Arab waxaa yeelay iyo waana kala quustay, sow inaan dantay waariyaa igu wanaag maha," buu yidhi. Waxaan uga jeedaa maanta Bowramaan joognaa, maayarka degmada eedaa jooga haddaan u tagno, haddaan u tagoon idhaaha waar jagaysi meel bannaanoo kaa siiyaa ma jirto oo dhan, waana runtii. Waa meelaad iibsato buuraha guradooda haddaan u baxno, dee cid baad ka iibsanaysaa. Buurtii Wooblaa lagu leeyahay dowlad baa dhulka ka mas-uula. Alla beeni xoor weyna. Waxaan leeyahay waar dhulkiinna weliba Shiinuhu in badan buu socon jiray oo dhagaxaad qodan jirteenoo waad ka iibsan jirteenoo shar badan bay niima lahayn. Kuwa soo socda, Rooble Company baa inagu soo socdaa la yidhi. Kuwaasi waxaa la leeyahay suntii uraniumka bay qodayaan. Waar kuwa soo socdaa wax walba ka daran ee ninka wasiirka macdantuu hor socdo ee halkaasow wuxuu nagu hor yidhi aan maqlanay sun buu leeyaho, suntana waxaan kaga gaashaamananay waan haynaa buu yidhi. Waa la wada joogay maalintaa. Waar dhulkiina ceshada. Waxaa la yidhi doqonidoog iyo abaar dhexdood bay caydhowdaa baa la yidhi. Waa dabagoosi, xaaladuu kala guur bay u eg yihiin. Dhulku hadduu dad leeyahay ha la ceshado. Haddii sida xaggaa loogaga sheekeeya waa la iska tegi karaado ay run noqotana, dee dhulka cidlaha la iska qoto. Kelmaddaa un baan ini odhanayaa, wax alla wax kaloon ku darayaa ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba saad maqlasaan daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad nagala socotaan iyo gadaal kuwa dadka ka daawan doona xagga dambeba, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale waxa uu ka hadlay bil ka hor, meelaha 3 wiig ka hor, waxay ku kulmeen wasiirka wasaaradda macdantiiyo biyaha maamulka Hargeysa magaalada Boorame gudaheegay kula kulmeen. Sidaa uu hadallada imika inoo sheegay, waxaa ku jiray Suldaan Dhawel baa waxaa kula jiray, salaadinta reer Awdal baa kula jiray, Suldaan Dhawel, Suldaan Jaamac Ibraahim baa kula jiray. Okay, isna wuu ku jiray suldaankan. Waa ninkan waaba suldaanka guud ee Gadabuursi. Runta haddaan isku sheegna, Gadabuursow ninka dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo ciqdigiisa dufaacanaya ayuunbaa suldaan guuda. Suldaanka guud ee dhallinyarada Gadabuursi iyo dhammaan haweenka Gadabuursi dibad iyo gudaba waa Suldaan Abshir, because qadiyadda iyo runta iyo waaqaca taagan buu ka hadlayaa. Okay, wuxuu ku yidhi dhulkayaga macdan lagama qaadi kara buu wasiirkii ku yidhi. Orodoo buuraha Habar Jecla leeday u tagoob ka soo guro iyo buuraha bariga ku yaalla. War cad buu siiyey suldaanka Ibraahim Jaamac Samatarnayna mari buu ku yidhi. La soo baxay habeenka 4 week, maybe 4 week ka hor bay ahayd. Waa lagu kala tegey, waa lasi soo abaabulay, ciidan baa lasoo kaxaystay, rag kalaa lasoo kaxaystay. Wasiirkii wuxuu yidhi ninkaa waan layga xidhaaniyo. Markanuu leeyahay anuu hadalka badin maayo, waa loo hanjabay. Ragga uu hanjabayna waa rag Gadabuursiya oo ka mida xukuumadda Somaliland, uu ugu horreeya Cabdiraxmaan Siilici, oo uu ku xigo ninka la idhaxmeeyey si Sheekh Alan Yaale, oo uu ku xigo haddii aadamkiisa leeyahay saddexda wasiir ee meesha jooga, 13-ka xildhibaan ee reer Awdalna ku dar. Sababtaan ugu daraya waxa weeye oonuan u kala qaadayn suldaan marka la taabto Isaaqa, suldaan Dhulbahantaa, suldaan Warsangeliya, suldaan Gabooyaa, waxa u hadla siyaasiyiintooda, dadkooga iyo salaadiinta kalaa soo fadhiista golaha oo ka hadla. Suldaankan cidna muucaayin, cid muwaaflagaadeen, Wuxuu yidhi dhulka iyaga la guran maayo. Waxaynu ogeen buurtiisii Moodi, waxaynu ogeen sidii loo gurtay, waxaynu ogeen dhibaatadii iyo wixii ka dhacay dadka deegaanka ku nool iyo wixii soo gaadhay baynu ogeen. Ree Awdal haddaynu nahay, runta iskuma sheegno. Gadabuursi runta waa ka gabadaa, annagu ka gaban mayno. Ninkaan la mowqifnay, suldaankaygu waa kan, la guran maayo. Halkaa idhig haddaba. Okay, kibir baa lagu xidhay caddaana ninkaa maanta ee Suldaan Abshir, waa suldaanka guuda Gadabuursi. Aan ka gudbo, bal waxaan u gudbayaa Boqor Buur Madow baan u gudbayaa, isaguna oo madal ka hanjabaya. Lama xidhi karo, xadhigu ma qabto Boqor Buur Madow. Malaha Boqor Buur Madow, Suldaan Abshir wuxuu ku dhashay Boqor Buur Madow 44 42 bilood buu malaha ku dhashay. Caqligaad naga dhaadhicinaysaan, eega caqliga naga dhaadhicinaysaan. Boqor Buur Madow malaha suldaankaygu ka qaalisan yahi. Waa run, sababtuu ka qaalisan yahay, haddii Boqor Buur Madow la xidho, siyaasiyiintiisa ka hadlaya oo dhigiisa xildhibaanadiisa u hadlaya oo waxa u hadlaya dhalinyaradiisa u hadlaya oo haweenka u hadlaya oo cid walba u hadlaysa. Haddii Boqor Buur Madow la taabto, waynu ognahay Boqor Buur Madow maantadan aynu joogno meesha la idhaha Ceel Afweyn technic leeyahay, technica ciidan buu leeyahay. Beesha Sacad Yoonis la idhaaho ee Habrib Yoonis baanu ku weeraraa. Waynu ogeyn Somaliland waxu kala qarsoon ma jiro. Beelaha Somaliland waa inan iyo abtigii dhal iyo dhal weeyi, waa la iska wada warhayaa. Taleefanadaasaa khadkaan ugu jirnaa, bariya galbeed waanu la soconnaa xaaladda ka taaganba. Waanu aamusnayn, waanu ka xishoonnay. Waa bal waxay laaqanayaan ha laaqtaana iska daaya baanu nidhi. Wixii xil magacaabayay Muuse Bixi reerkoogu wada siiyey, waanu ku aamusnay. Kuwaanu lahayn buu naga qaaday, rag kaluu siiyey. Hay-adda shaqaalaha ma tirin karo, wixii oo dhan rag kaluu weliba ku bedelay oo weliba Garxajis ugu badan. Oon iska aamusnay haddaanu nahay dhallinyaradaa firfircoon ee hadali kara ee codkorka ah ee xaaladda taagan la socota. Waxaanu u xishoonnay, waxaanu leenahay damiirna annagu na qabtaa oon wax ka xishoonno. Laakiin markay salaadiintayda soo gaadho, wax laga xishoonayaa ma jire. Barnaamijyada halkaasaa laysku soo fadhiisanayaa, dooda xalaalana waa la qabanaya, waxa jirina waa la sheegaya. Okay, Boqor Buur Madow technica isagoo ku haysta Ceel Afweyn oo tegey meesha la yidhaaho Puntland buu xitaa ka qayb galay, wuu soo noqday, waynu wada joognay, lama xidhin. Puntland buu ka soo hajibay, uu tegey, waa laga soo noqday, caadi uu iska yimiday. Ninka la yidhaaho Faysal Cali Waraabe, siyaasiga sheegtaa, wuxuu la soo kulmaa siyaasiyiinta Soomaaliya, wuxuu kula soo kulmay Nairobi. Ninkii Majeerteen waad ogeydeen inuu la soo kulmay in Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaad ogeedeen Axmed Madoobe inuu la soo kulmay ka Jubbaland haysta. Waxaad ogeedeen haddii idinkiisa le waad ogeed sawirada Facebook saa u yaacayaan. Kuma dhaco nin siyaasi sheeganaya oo Gadabuursiya oo siyaasi koonfurta ka soo jeeda Soomaaliya la kulmi karaa. Laa, waa la xidhayaa. Waxaasima waxaynu eegan karnaa, ilma adeeraya? Waxaasima wuxuu rag eegan karaa waa ilma adeeraya? Inagani weydiiyey. Okay, halkaa ii dhigkaa. Boqor Buur Madow oo isaguna ka dhex hanjabay magaalada Hargey ee Buwe, meesha la idhaha Belegubadle inii shidaya. Ninkan muu hanjabin, wuxuu ihi buurahayga la guran maayo. Boqor Buur Madow technicu haystaa, lagamana qaadi karo. Waxaynu ogsoonnahay Suldaan Wabar oo u dhashay gobolka Awdal oo Jibriil Yooni suldaano ah in lagu yidhi magaalada ma soo geli kartid, oo ugu hanjabay ninka la idhaha Saylici ee madaxweyne ku-xigeenkii, oo u hanjabayay ninka la idhaha Axmed Yaasiin Sheekh Calan Yaale, oo u hanjabayeen odayaasha salaadinta qaarkood inta shilmaan la siiyey ay u hanjabayeen baad ogeedeen. Halkaa ay dhig ninkaa suldaankaa, haddii adinkiisa leeyahay Suldaan Wabar waayo. Caare, Caare waayo, halkuu joogaa Caare? Ma Somaliland buu joogaa mise wuxuu joogaa Puntland buu joogaa mise Jubbaland? No, Caare gobolka Sanaag magaalada u dhashay buu joogaa. Gobolka Sanaag buu saaran yahay buurtiisii isagii ciidankiisu, laguma dhici karo. Sababtaan nii sheegaya, waa nin Isaaqa wey, waa nin Isaaq. Haddii la isdhahdo hala taabto, waxaa soo weeraraya Garxajis oo dhan baa kacaya. Lama taaban karo, lama taabtaan. Jufada hoosu ka dhashay ee Sacad Yunis baa ka casa, waa sababta looga baqayo adiga. Laakiin waxaa loo soo adeegsanayaa kaagaa loo soo adeegsanayaa siyaasigaaga adiga cadow kugu ah. Inaynu dadka kale xagxaganno looma baahna. Ummadda kale waxbay nagumay samayn, ummadda kale inaan xagxagan. Gadabuursow innaga dhexdeenna weeye adeer. Dadka doonaya inuu isdulleeyaa waa Gadabuursi dhexdiisa, la yeeli maayo, una dulqaadan mayno. Ruxaanti lama taaban karo Caaro. TV-ga intuu soo fadhiistay ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaa London ayuu waxa uu yidhi Caare ma soo qabanano, waa inankaygii buu yidhi. Caare waa inankaygii. Waad ogeydeen, meel walbay ku jirtay. Taa aynu ka nimaadno, waxaynu u imanaynaa aynu dul istaagaynaa haddaba suldaan ninkan lahaa Boqor Buurmadoobe ka hadlay shirkii Kulmiye. Dhegeysta.
Annaguna haddaanu Habar Jeclanahay.
Eeg wuxuu ku hadla, haddaan Habar Jeclanahay buu ku bilaabayaaba.
Dee Suldaan Barre meeshuu joogo, waayo wax badan baa naga dhexeeyey.
Ya maanta hawlo badan baan lahaa. Wasiir Qabya tiraa shalayta ii sheego, yidhi halkaa hawl baa ka jirta. Wax alla wixii aan hawl hayay ee dhulkaas soo dhigay. Hadal badan anugu halkan ka odhan maayo. Inaan arrinkaa ka mahadnaqo, uga mahadnaqo beesha. Beryaha kan hadal baa socday, hadalkaa kamaanu jawaabin. Ama Faysal Cali Waraabe ha ka hadlo, ama xisbiga Waddani ha ka hadlo, ama beela ha ka hadleen. Waa shirkii Burco. Arrinkaa aad iyo aad baa looga hadlay. Maanta fursaddan waxaan doonayaa inaan uga hadlo oo kelmado kooban ka idhaahdo. Horta annagu waxa weeyaan nimayow de xisbiyaynuu gudubnay. Nala tuso in dhoweydba wax la yidhahdo Garxajis baa boodhka laga tumay. Waad ogeydeenoo ilaa raggii Xamar iyo haddii aan laba leeyahay federaalka huwanaa waa inanba is aaminin ee cafiska aynu dhowaan u fidinnay yaa baa garhwadeen ka noqday. Innagayna siyaasaddii hubsan saaxiibkay Buubbaa iyo taladiisii markay noo muuqatay, annaga haddii sahankii federaalku noo muuqdana jeegaantii dib baanu ula soo baxnaa, ficilkuna cidina noogama dhagsiiso.
Yaa qabyaaladda ka hadlaya? Waa la isweydiiye wey. Qabyaaladda maalaha ka hadlaya mise waxaa ka hadlaya Suldaan Boqor Buurmadow? Taasna waa inay isweydiisaan. Jeegaantii haddaanu Habar Jecliya Habar Awalnay waa isaga wey cidda qabyaaladda ka hadlaysaa.
Waxa weeyaan runtii waxaanu doonaynaa in xisbiga lagu tartamo. Shirka iyaga far badan baa lagu guday. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan shacabka Somalilandna uga caddeeyo, beelaha beesha halkan casumaadda ku samaysana uga caddeeyo, annagu shir beelaysan maanu qaban. Sidii xisbiyada loogu gudbay, xisbi inaannu kala taageero oo xisbiyada la taageero mooye umaanu gudbin. Waad ogeydeen waxa la qabtay shir Garxajis baa la qabtay. Kolkii la qabtayna waxa loo baaqay Garxajis baa loo baaqay. Waad ogeydeen waxa lagu duulay Booramaa lagu duulo, beel ahaan baa loogu duulay. Waxaa taa ka horraysay annaga beel ahaan baa noogu yeedho. Ciddii u horraysay noo timi beesha Garxajis bay iyadoo beel ahaan noogu timi. Horta qabyaaladda ciddii go'a ka rogtay, qabyaaladda ciddii go'a ka rogtay nafsigeeda iyo maraqay ka hesho ha shushubato. Horta waxaan leeyahay waa laga rogay, Dhulbahantaa lagu duulay. Wafdiga saaxiibkay Suldaan Maxamed Xirsi Qani hoggaaminayo ee Laascaanood fadhiya iyo wafdiga saaxiibkay Suldaan Cismaan Cali Madar uu hoggaaminayo ee beelaha Garxajis ka kooban ee Ciidagale iyo Habar Yoonis lagu mideeyey, ma Qur'aan bay akhriyayaan dadka? Ma Qur'aan bay usoo akhriyayaan? Miyaanay qabyaalad akhriyayn? Annaga haddii Sacad Muuse maalin noo yimi aanu nidhi codkaannu idin siinaynaa oo aanu hore isu siin jirray, ma kabcadaannu duminay? Waar horta Somalilaney, annagu sida qoladan Sacad Muuse doobtu ka maqan tahay bilaa doob ma nihine, labada dacood baannu ka ridaynaa, waannu caddaysanaynaa gartayda.
Waanu annagu buu caddaystay. Wuxuu yidhi annagu dad ma nihin bilaa ficila, technical leeyahay, Ceel Afweyn bay technicadeedu joogtaa. Nin Faarax Cabdilla oo biciidaa baan ahay, ninkaa baarqabkaa ee boqorkaa baan ahay. Lama xidhi karo, laa lama odhan karo hadallada bulshada kala qaybinaya xalaftale maxaad uga hadashay. Suldaan Abshir oo yidhi buurahayga iyo dhulkayga guran maysa shirkadda la yidhaaho Rooblana dhaac waa lagu katinadiyey. Sababtaasi waa maxay? Waxaa la yidhi timir laf baa ku jirta, timirta lafta ku jirtayn doonana haddaba inaynu ogaano. Shir garee gudbi. Shirkaddan waxa share kula jira oo share ah ninka madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo ninka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Sababtu waa maxay? Waa inaad isweydiisaan sababta. Haddii aanad isweydiin caqligaagu ma liid, waayo suldaankan wuxuu ka soo jeedaa beelahaasi ayuu wuxuu ka soo jeedaa Makadoor. Makadoor markaad ka digteen oo nin Maxamed Casaa weeye. Maxamed Case markaad ka digteen oo nin waxa weeye Bahawar Abakora, Bahawar Muusa baan ujeedaa, Bahar Muusa. Okay, maxaa suldaankiisii Cabdiraxmaan Saylici loo xidhayaa? Share ku kula jiraa shirkadda guranaysa macdanta uraniumka ah. Maxaa suldaankiisa loo xidhayaa ninka la Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaal?
Suldaankani miaanu xildhibaana lahayn? Suldaankani miaanu lahayn xildhibaan ku jira baarlamaanka? Miyaanu lahayn xildhibaan suldaankani baarlamaan golaha deegaanka niman ku jira siyaasiyiina? Suldaan Abshir ma bilaacid buu noqday sidii Suldaan Wabar? Suldaan Wabar waxaynu ogeyn in lagu karbaashay salaadiintiisa, weliba ninka Suldaan Beda la yidhaaho ay yidhaho Suldaan Makaahil baanahay. Adeer, been weeye adeer, Suldaan Makaahil mati meel Makaahil inta lasoo fadhiistay lagu doortayna adeer gacaliye ma jirto. Runtan isku sheeganaa Gadabuursado, waayo inigaa kalifeen runta la isku sheego. Okay, haddii ayna macdayna sheer kula lahayn shirkadda Rooble, madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici madaxweyne ku-xigeenka iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, lama xidheen Suldaan Abshir. Suldaan Abshir wuxuu yidhi yaan dhulkayga la guranin, macdanta ma ogolin sharci darra in lagu guro dhulkayga. Wasiirka macdantiiyo biyaha oo nin Habar Jeclaa wuxuu ku yidhi kaama yeelano haddaad macdan guraso, buurihiinni iyo dhulkiina in adeer ka gur. Okay, taasi waa taas, halkaasaynu kaga baxnaa. Waxaynu gelaynaa waktigii Siilaanyo. Waktigii Siilaanyo waxaynu gelaynaa qaar ka mid ah salaadiinta Sacad Muuse, iyaguna qaabkee u hadlaan. Lama xidhi karo iyaga, xadhigu ma qabto, dastuurku ma qabto, xadhigu ma qabto, salaadiintoodu ma qabto. Sababto waa maxay? Dastuur iyo waxan waa mala awaal, laakiin waxay leeyihiin dhalinyaro u hadasha, waxay leeyihiin siyaasiyiin u hadla salaadiintu. Suldaanku markaa uu cid difaacda lahayn, saaka magaalada Boorama hal taayir laguma gubin, nin shir jirayd soo fadhiistay oo ka hadlay ma jiro, cidi kama dambaysa. Markaa waa la xidhaya. Ragga xidhayaana waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka iyo ninka la Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Cid kaloo xidhasaa ma jirto. Labadaa nin baa shirkadda sheer kula jira. Okay, salaadiintanaynu gelayna.
Inay diyaar u tahay.
Salaadiintaa dhegeysta haddaba.
Dee xukuumaddii baanu sugayna.
Si fiican dhegeysta salaadiintaana. Iyagu salaadiintaas waxay ku doodayeen lixda goobood ee xaniibeen 10-ka sannadood ee iyagu ku muransan yihiin, weliba ilan gara allay taqaanaaye, lixda goobood iyagu ku muransan yihiin bay ku doodayaan. Lama xidhi karo. Sidee u hadlaan? Eeg, si adag bay u hadlayaan. Aye, caqli baa loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay.
In la dulqaato.
Shii sheer gareeya barnaamijka niyo yaalan ka bixin. 58 qof ma warami karaan wey nacalaa shaytaan ku yaala.
Waanu sugnay 20-ka iminka intaa haddii bidikayga leeyahay raggaasi ay xidhnaayeen. Dee xukuumaddii baanu sugayna, waxaananu u sugaynay inaanu ilaalino nidaamka iyo dowladnimada iyo jiritaanka qarannimadeeda. Uma samalaynayo inay diyaar u tahay. Intaaba been bay noo sheegtay, intaba been bay noo sheegtay. Waad wada fadhideen, ragga halkaa fadhiya wada fadhiyeen, been bay ka sheegtay. Waxaan u malaynayaa inay leedahay dee iska kaaya celiya. War dhul la yskuma siiya yarad. Dhulka ninka u haysta in yarad la isku siiyaa, dhul yaradeer la yskuma siiya, dee la yskuma siiyo dhul yarad, dhulla la yskuma siiyo cambaign siyaasadeed, la yskuma siiyo cambaign. Dhul ma gala adeer, dhul ma gala cambaign, yaradna ma galo. Taakaa dowladuhu isku dilaan taako. Somalilandna way ka dheregsantahay 25-kaa sano nin ay wax ku seegayin madaxweyne Siiraanyaha aynu la hadlayna iyo ummadda aynu la hadlaynana dhaho nin wax ku seegayin ma jirto. Waa laynoo badheeray, dhulkana waa la qaybsanaya. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, way naga go'an tahay wallaahi. Haddii salaadiin iyo siyaasiyiin waxa xidhan cuqaal baa la leeyahay, haddii dhiig ku daadanay, haddii nafa ku go'ayan, haddii Somaliland ku burburaysa, inaanaan aqbalin. Waxaanu faraynaa inu xukuumadda leenahay la dhigi maayo sanaaduuq, lagana codayn maayo, diiwaangelinna laga samayn maayo goobaha, mana dhacayso taasi, dhici mayso.
Waa runtood, way dhacday. Diiwaangelin lagama samayn, doorashana kamay dhicin. Haddii kale Somaliland ba burburas. Laakiin solaadiin marka Suldaan Wabar la idhaa Boorama soo geli maysid, Somaliland burburi mayso. Marka Suldaan Abshir uu dhaha buurahayga la guran maayo, Somaliland burburi mayso. Waka dhalinyarada haddaba beesha waxaan la hadlayaa anu Maxamed Case iyo Makaahiil iyo Habar Cafaan iyo Gadabuurs oo dhan ayaa halkan baaq uga diraya. Waar waxa socdo waad ka dharagsantihiin. Waar wejigani waa baasabooro adeer, cid ma caayaysaan, cidna ma aflagaadeynaysaan, cirdigaaga iyo sharaftaada iyo suldaankaaga iyo saldaladaadii waa difaacanaysaa. Xaq baad u leeday, diintaa ku farasa inaad difaacato suldaankaaga, saldaladaada, ood runta sheegto oo tidhahda kuwaaba lama xidhaye, kaygu matuka baalcad baa. Waar sulaadiintaydu matuka baalcad baa. Waar ilaa 91-ka ilaa maanta maxaa loo daba socdaa? Timir laf baa ku jirta. Waxa weeye saddexda wasiir ee Hargeysa fadhiya lacag bay soo bixiyaan, Ha la xidha bay idhaan. Bara saabka Habar Jecle ee jooga gobolka Awdal waa ninka qorsheeya arrimo fara badan ee macdanta qorsheeya, ee sida loo gurayo qorsheeya, ee la shaqeeya ninka Habar Jecle ee wasaaradda macdanta iyo biyaha haysta. Okay, Cabdiraxmaan Saylici waxaanu sheegayaa, adeero Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeen baati, sharaf iyo ciisi baad naga mudantay. Weliba aniga si gaara sharaf iyo ciisi baad iiga mudantay. Laakiin adeer, mid lagaa yeelaya maaha, mid dhalinyaraduna u dulqaadanaysa maaha in suldaankaagii adoo nool oo madaxweyne ku-xigeyna oo shicibku soo doortay in la xidho. Hal kelmad lagu xidho u idhaaho buuraha iyaga la guran maayo. Ragna intay doobiyeen Boqor Buur Madownuu tignika ku haysta meesha la yidhaaho Ceel Afweyn. Nimankaa jaarkaynu isku nees dhalle isku abtignayna inay doobiyaan odhaan laan baa burburasa haddii la taabto dhulka iyaga. Waana run, doorashana kama dhicin 10 sana iyaga u xidhantay. Arab baynu gelaynaa haddaba. Arab iyaguna maxay yidhaaheen? Waa la simaya adeer si toosa. Arab nin bay Arab ka hadleen. Nin Geela Arab la yidhaaho shirkad yar la Jabuuti muran yari ka dhacay ayaa arladu isla gariirto, la yidhi waaba la gubaya Hargeysa Somaliland, faraha laga qaaday. Qofku markuu damiir leeyahay, qofku markuu soo jeedo, qofku markuu dhalinyartiisa u dufaacayso. Hay dhalinyartii Bahabar Muuse mee maanta? Dhalinyarta Bahabar Muuse maxay hal taayiro gubi waayeen? Ma suldaankoogii maanu hayn? Waar miyada dooran? Waa dhalinyaradii Gadabuursimee? Waar dadkii dhiigga lahaa ee magaalada Boorama ku noolaa mee? Arab baynu u gelaynaa maanta haddaba. Bal Arab, salaadiinta Arab iyo Garxajis say uga hadleen baynu gelaynaa. Ninka la yidhaaho SBI da haysta, ninka la yidhaho say uga hadleen iyaguna iyaan yar taabana iyaga qodob. Impossible.
Ina Biixow, adaa ka dambeeya, impersonal.
Xitaa madaxweyne iyo waxaa ma odhanayaan. Hargeysa gudaheegaa la joogaa. Ina Biixiyo adaa ka dambeeya, ina kayaga doonay inaad xidhay Jabuuti, annaga waxba nagama gelin bay taagan yihin. Madaxweyne iyo waxaa iskuma idhahaan Isaaqu markay xaaladdu qadhaadhatay xaggayga taagantii. Waana ragadii wey abtiyaashay, waa rag raga wey. Waayo ninka ragga ah labintiisaa loo qoraa. Waa nin wax diidaya, kuna dilaya, kuna noolaynaya. Raganimo sida Gadabuursiga qaarkood, Gadabuursigiisu kuma wada jiro inta biidhaqaataha ee ku milmay xaaraanta, qoladaasi xaaraanta ku milantay Gadabuursiga kala doonaya dhabar ka toogtaan la yeeli maayo. Haynu ku soconna Arabka. Sii sheergaraynaada, waad iga sheergareeya baal.
Doontana kala haw. Wallahi inaan Carab oo keliya ka tashanay wallaan maray. Suuragalna maaha in wasiiradiisu waxay samaynayaan inaan ogaan karin madaxweynuhu. Impossible wey. Leenahay ina Biixow, adaa ka dambeeya, impersonal. Kow, waxaa doonta kala haw, ujeeddada doontana kala haw. Wallahi inaan Carab oo keliya ka tashanay wallaan maray. Wallahi inaan ina Axmed Cismaan inaan Carab oo keliya ka tashanay waxaa laga yeelayo arrinkaa ummadda inaad ka qancisa lagaga fadhiya.
Usoo ka noqon leenay haddii dee arrintaa ka noqo khayrkuuma soo sidee.
Muusow ka noqo madaxweyne iyo waxaa halkaasaa la iska dhigaa ma jirto. Muusow ka noqo wey. Halkaa haddii Awdal uu ninku odhan waayo madaxweyne waa qab. Waan iswada ognay dee, runtaa la isku sheega adeer, waa la isku dowladayn adeerna loo dowladayn maayo. Cabdiraxmaan Saliicina waxaa sharaf darro ah, waxaa karaamo darro ah suldaankiisoo Maxamed Casaa maanta in Boorama lagu horjiitay oo laga xidhay. Karaamo darray kuu tii adeer walaa Cabdiraxmaanow. Haye, kuma dhacaan salaadiinta kale in la xidho, laguma dhiciyo suldaanka Habar Awal in la xidho. Boqor Buurmadow haddii la xidho, ina Kaahin baa dhulka gariirinaya oo duubaya, Saleebaan Gaal baa dhulka duubaya. Lama xidhi karo Boqor Buurmadow. Xitaa wuxuu doonaha sameeya, Puntland buu tegayaa, Muqdishuu ka tegayaa hadduu doono, meeshu hadduu doono Israa'iil buu tegayaa, meeshu doono, lama xidhi karo. Wax dhulka duubaya oo dhulka kaga gariirinaya Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaaho Saleebaan Gaal ee guurtida fadhiya. Markaas suldaanka Suldaan Abshir la yidhaaho halka looga soo dhacay waa xagga Saylici. Saylici buu suldaan u yeelanay. Saylici mise suldaan buu leeyahy? Salaadiinta wuxuu leeyahay isku wada dargada buursoo dhan buu leeyahay. Suldaankana jufu ahaan iyo laf ahaanba waa ugu dhowiy runta markaynu ku hadalno. Boqor Buurmadowna techniku ku haystaa meesha la dhaa Ceel Afweyn. Waay, waar sheergaree ninka la dhahaa laayaaga reerka sheergareynaa balka. Tuurtuura, tuurtuura, tuurtuura. WhatsAppku inii furayniyow, WhatsAppku waa inii furayn.
Jooji madaxweyne, jooji, ka noqo.
Muwaadinkaa waxaan ka codsanayaa inaad ka noqoto hawshaa foosha xun leh ee aad faraha gelisay. Haddii aad ka noqon weydo, waxaanu culayska saaraynaa wax allaala iyo wixii nala soo gudboonaada. Annaga ayaanu xoogga saaraynaa, aanu ku wada soconna haddaanu nahay mataanaha walaalkoodba.
Tii ka dhici jirtay baa ka dhici doonta. Tii Weligaaba siyaasad xum iyo farsamo xun kolba noola.
Tii ka dhici jirtay baa ka dhici doonta. Tii ka dhici ka waar tuurtuura.
Waxa loo Muuse Bixi wuxuu leeyahay, maxaa la Ismaaciil Cumar Geelle daa shacab waxa u soo raray oromadii halkaa joogtay iyo Faransiiskii buu usoo rarayoo codkii tuugada ahaayuu ku soo baxay siiyeyoo halkaas.
Haddaba annagu waxaanu leenahay oonu cod dheer iyo cod gaaban kula hadlaynaa dhallinyarada beelaha Gadabuursiya ee damiirka iyo dhiiggale magaalada Boorama ku nool, ee bilaa camalka ah, ee agaasimayaashii laga qadiyey, ee wasiir ku-xigeenadii laga qadiyey, ee saraakiishii ciidanka laga qadiyey, ee lagu yidhi ma geydid, ee lagu yidhi carar, iyagoo wax bartay Boorama dhex fadfadhiya. Waar magaalada Boorama siraada niyow, siraada. Markaad wax siraadaan baad dhaqaale helaysaan. Hadaad wax siraadi weydaan, suldaankaa lama soo daynayo. Caawa in saldhigga dhexe si toosa loo siraado, si toosaad u siraadaan. Haddii kale ninkaasi taariikhdaa lagu qorayaa, wuxuu noqonayaa suldaan laangaaba, wuxuu noqonayaa suldaan looma ooyaana. Suldaan Abshir, Suldaan Abshir noqon maayo. Suldaan Abshir waa suldaanka guud ee Gadabuursi weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Suldaan Abshir dhiigga ku jira iyo damiirka ku jira qof Gadabuursi inaanu ku jirin oon laga soo helin. Runtan isku sheegaynaa, ilma adeerayaal. Waa ninka keliya sharaftiisa iyo cisigiisa ilaashadeen lacag iyo shilimaad iyo dollar iyo saad aan ku shaqayn idhaa ma yeelaya, waxaa ma yeelaya. Haye, maanta haddaba garab buu u baahan yahay. Waar taashkaad saarteen. Waa nimanka waxaan la hadlayaa Habar Muuse, Bahabar Muuse nimanka la idhaa baan la hadlayaa. Ilma adeerayaalow, taashkaad ninkaa saarteen. Mar hadduu Saylici oo madaxweyne ku-xigeena oo suldaankiisu uu yahay uu saa u daawanayo, uu Wajaale maanta dhagax dhigayay, Wajaale maanta MCH buu dhagax dhigayay Saylici adeerkii Cabdiraxmaan Sayliciyow, suldaankaagii Boorama saa loo jiidanayo ayaad dhagax dhigaysay oo yidhi macdanta la guran maayo. U yeeli mayno waxaas, mid la aqbalaya maaha. Macdantayada sharci darro lagu guran maayo. Macdantayada laa laa lama gurayo. Waxaan dhallinyarada ugu baaqayaa, taariikhdaad geli doontaan, waad gumoobi doontaan. Dhallinyarada Isaaqa, dhallinyarada Dhulbahante iyo dhallinyarada Warsangeli, salaadiintooda marka lagu soo duulo way hadlaan oo way dhiidhiyaan oo Facebook bay ku soo qoraan oo meel walba waa laga dareemay, way gelgelantaa. Idiga maxay diyaamusi? War ma xadhig baad ka baqasaan? War ma nin bara saaba oo 700 oo kilomitir ka yimiday baad ka baqasaan oo magaaladaadii kula jooga? Caqligu ha ku shaqeeya. Magaalada Boorama way naqaanaa, habeenkii oo kale waad siraadi kartaa. 96-kii waxa jiri jiray waxa la odhan jiray mooyaan. Qof Boorama qofkii jooga waa garanaya. Mooyaantiiba xitaa soo celisaan baa muhiima. Haddii kale tigidhadaan usoo goosanana, wallaahi kama nagama fursanaysa annaga. Hanugu kalifin inaanu tigidhada usoo goosanno. Haddii kale diracya qaata, intaad dirac qaadataan dhegana xidha, jinjimooyinna xidha, waayo salaadiintiina baa la xidhaya. Salaadiinta Isaaqa lama xidho, kuwa Dhulbahantaana laguma dhiirado. Dhalinyaray leeyihin, dhalinyaray leeyihin. Shirkadaasi Habar Jecla leedahay ee la yidhaaho shirkadda Rooble ee macdanta uraniumka ee nuclearka laga sameeyo gurasa, ee uu dhoofinayo ninka la yidhaaho Inaw Siciid, ee ka dhoofinaya Jabuuti iyo Dubai, oo heshiiska shirkadda ay ku wada jiraan madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Sababtoo ah waxaanu ku caddaynaynaa inay heshiiska shirkadda kula jiraan. 3 toddobaad ka hor magaalada Boorama waxaa ka dhacay shir albaabadu xidhan yihiin, Suldaan Abshirna uu fadhiyo. Waa ka shirkiisa jaraa'id buu ku sheegayaa. Wasiirku wuxuu yidhi qalabkii uraniumka laiskaga difaacayay wixiina waanu sidanaa, uraniumkan gurana, uraniumkuna waa bahal halisa weeye. Waa in report laga qoro, brofeseerada Gadabursi report ka qoraan in gobolkii Awdal uranium laga soo saarayo, dadka deegaanka ku nool oo dhan ay dilayso oo protector wax ka difaaca aynay jirin dhalinyarada, dadka deegaanka ku nool reer miyiga. Walaalayaal, haddaad damiir leedihiin, suldaankiinaasi, suldaanka guud ee Gadabuursi, taashka ilaashada. Waa ninka soo ninkaa u dhiidhiyaniyo, waa ninkaa loo kaco, waa ninka waa suldaankiini. Waar maanta marka suldaankaagii la xidho ama Saylici ha xidho ama aniga adeerkay ha xidhay, aad aamustaan, dee maxaa kuu hadhay waaye? Maxaa kuu hadhay? Berina in lagu soo geed fadhiisto adoo nina ayaa kuu hadhay. Wallaahi taariikhdu waa isqoraysaa. War taariikhdu waa isqoraysaa. Dhiig yeesha, ilma adeerayaalo. 3 toddobaad ka hor, hadalkeenan ka boodboodin, 3 toddobaad ka hor Boorama shir baa ka dhacay. Wasiirka macdanta iyo biyaha, ninka Habar Jeclaa yimiday iyo niman wuxuu watay Chinese. Waxaa ku jiray Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Abshir iyo salaadinta qaar kalena waa ku jireen meesha. Ilma adeerayaal, way fadhiyeen. Waxaa lagu yidhi macdantaasaan gurannaa. Suldaan Abshir waa diiday, miiskaanu qaraaco. Wuxuu yidhi waxaanu kaa yeelana maa ninkaaga Habar Jeclay. Si toosana ula hadlay. Ma yeelana buu yidhi, mana aqbalano in macdanta laga guro buurta. Buurta waxaa la idhahaa Buurta Waraabaa la idhahaa, Buurta Waraabe. Si fiican u dhegaysta walaalayaal. Ma gurasid buu ku yidhi Suldaan Abshir.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatarna wuxuu ku yidhi namari naga soo saar shirkii, sidii baa laga soo baxo, lagu kala kacay. Ninkii isagoo cadhaysan oo yidhi dhiigga igu kacay, hudheelka Sow la yidhaahay Boorama ka dhisan buu seexday. Waa wasiirka macdanta. Wuu seexday, uu iska noqday, Hargeysa ku noqday. Waa la soo shiray. Waxaa yidhi caqabad waxay nagu ah oo shirkadeenna Rooble waxa maalgelinaya shirkadda ninka la yidhaha Dahabshiil oo nin soo sheeka dhaafee Habar Jeclo ayaa maalgelinaya shirkadeenna Rooble barakaysan, uu madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylicina sheerka ku leeyay, oo Axmed Yaasiin Sheekh Allah la gudoomiye ku-xigeenkuna sheer ku leeyay. Gadabursiga kale way hurdaan. Suldaan War waa nigii u hanjabnay. Suldaan War waa nigii nidhi Jibriil Yoniso haddaad magaalada uu soo galo oo aad ka saari weydaan, inigaa u dhimanaya, idigaa u dhimanaya haddaad magaalada ka saari weydaan. Waa kii iska tegey meesha la idhaha Lafa Ciise, ninka la idhaha Suldaan Wabar. Okay, taariikh iyo waxay dhacay baan doonaya in update ina yar siiyo. Markuu iska tegey waa la yimiday, yaa caqabadii nagu ah? Saadintiba saa loo egay. Ina Dhawal, Dhawal may, Dhawal ma hadli, uu iska aamusan yahay. Dhawal halkaa inoo dhig. Saasaa loo egay. Suldaan Saleebaan may, isna ma hadli karo, halkaa iska dhig. Saasaa loo egay. Bede halkaa iska dhig. Waa dhammaan kii Bahabar Celida, kii Bahabar Muusada, kii Bahabar Bokorka, gibi kii baha maxay, kii Bahabar Cabdallada, kii Jibriil Yoniska kale, kii ma hadli. Abshir baa soo baxay. Laba nin baa soo baxay Gadabuursi, waa Suldaan Wabar iyo Suldaan Abshir. Labada nin caqabada ku noqda deegaanka, aan deegaankan lama qaadan kara leh, lama guran karaan macdinta, waa labadaa suldaan. Okay, maxaynu yaallaa? Saylici baa lala tashaday iyo ninka la yidhaaho Saylici iyo ninka la yidhaho lala tashaday. Haddii la idinkiisa leeyahay muxuu ahaa Axmed Yaasiin Sheekh Ala yaale. Waar ninka soo xidhay baa la yidhi, marag buu ka badan yahay. Sonaga kii kaleba erinay, kii kale sida dacwga inaga dabaciyey Boorama soo gelgelay, sonaga erinay ee Jibriil Yonisna ku dirnay ee la yidhaha nabad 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 iyo waxa la yidhaha la ilaaliyo erinay. Waar ninkana xidha. Suldaan Abshir waa lala soo hadlay. Waxaa lagu yidhi haddaad ka bixi weydo badaha aad ku jirto, Suldaan Abshirow, wallahi waanu ku taxaabanaa iyo bilaahi tallah. Waa lagu dhigay taleefonka. Wuu fikiray Suldaan Abshir. Ilaahay bay nagu dhaarshay. Waxaan nii shadayaa dhalinyarada Gadabuurso, haddaad imir leedihiin, khudbaddii Suldaan Abshir baa inaadeer nii shadaya. Wallahi dhiigaa igu kacsan, sababtoo ah wuxuu yidhi anuu hadalka badin maayo, waayo hanjabaaduu ogi, wuxuu ogiyey inaynan ka dambayn, wuxuu ogiyey inaynan dhalinyara ka dambayn buu ogiyey. Hadalka badin maayo buu yidhi. Isagoo murugaysan ayuu tusaalooyin badanna soo qaatay. Dhegaysta, Ilaahay bay nagu dhaarshay, ma hadal lagu xidhaaba waa ninkaas.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley maanta hadal badan umaan soo fadhiisan, hadal badan maanta umaan soo fadhiisan. Hadal wuu badnaa, tilmaani way badnayd. Ilaahay maadii wixii aan ku hadalnay waxa laabayaa maanta ma jiro. Halkaa muxuu kaga hadlay waad soo saaray, waad arki. Halkaa muxuu kaga hadlay waad soo saaray, waad arki. Waa Ilaahay mahadii, waa horumar. Aad iyo aad baan saxaafadda ugu mahadnaqayaa iyo cidda waxaa inoo samaysayba. Kol haddaan wixii aad tidhi kaa hallaabay. Maanta wax yar baan ka hadlaya, mawduuc yar oo gaaban baan ka hadlayaa. Maalmahan waxaa jira Shiinaa halkan maray iyo buurtii Wooblaa laysku haystaa iyo qolo Rooble Company la yidhaabaa soo socotay iyo waxaasaa maalmahan laga hadlaa. Nin geesi ahaa oo Allaha u naxariistee Faarax Nuur, Faarax Nuur, Allaha u naxariistee, geesiyadii waddanka soo maray ka mid ahaa, ayaa gabay dheer uu tiriyo, gabayo badan oo dardaaran uu dee samayn jiray. Dad dagaallo eheliyaa socday moogta. Wuxuu yidhi haddaan Arab waxaa yeelay iyo waana kala quustay, wuxuu yidhi sidii waxaan ka wada weynahay iyaan wax ugu sheegaa. Haddaan Arab waxaa yeelay iyo waana kala quustay, sow inaan dantay waariyaa igu wanaag maaha buu yidhi. Waxaan uga jeedaa maanta Bowramaan joognaa, maayarka degmada eedaa jooga haddaanu tagno, haddaanu tagoon idhaaha waar jagaysi meel bannaanoo kaa siiyaa ma jirto oo dhan, waana runtii. Waa meelaad iibsato buuraha guradooda haddaanu baxno dee cid baad ka iibsanaysaa. Buurtii Wooblaa lagu leeyahay dowlad baa dhulka ka mas-uula. Alla beeni xoor weyna. Waxaan leeyahay waar dhulkiinna weliba Shiinuhu in badan buusa socon jiray oo dhagaxaad qodan jirteenoo waad ka iibsan jirteenoo shar badan bay nima lahayn. Kuwa soo socda Rooble Company baa inagu soo socdaa la yidhi. Kuwaasi waxaa la leeyahay suntii uraniumka bay qodayaan. Waar kuwa soo socdaa wax walba ka daran ee ninka wasiirka macdantuu hor socdo ee halkaasow Wuxuu nagu hor yidhi aan maqlanay, sun buu leeyaho, suntana waxaan kaga gaashaamananay waan haynaa buu yidhi. Waa la wada joogay maalintaa. Waar dhulkiina ceshada, waxaa la yidhi doqoni doog iyo abaar dhexdood bay caydhowdaa baa la yidhi. Waa dabagoosi, xaaladuu kala guur bay u eg yihiin. Dhulku hadduu dad leeyahay ha la ceshado. Haddii sida xaggaa loogaga sheekeeya waa la iska tegi karaado ay run noqotona, dee dhulka cidlaha la iska qoto. Kelmaddaa un baan ini odhanayaa, wax alla wax kaloon ku darayaa ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba walaalayaal, daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan daafaha adduunka aad naga dhegaysanaysaan, ninkaas waa Suldaan Abshir, waa suldaanka guud ee beelaha Samaroon. Hadalkaana waa ka hadlay. Waxaan gey shidaya haddaba salaadiinta Habara walbaan iyaga shidaya. Haddaba iyagu maray dhulka ka hadlayeen, weliba Sacad Muuse exactly dhulka lixda goobood ay ka hadlayeen baan iyagana shidayaa. Lama xidhi iyagu see u hadleen iyo sidan isku qiimee sameyn, qiimeyn baynu baahanayaan samayno, isbarbardhig.
Been bay noo sheegtay. Waad wada fadhideen, ragga halkaa fadhiya wada fadhiyeen, been bay ka sheegtay. Waxaan u malaynayaa inay leedahay dee iska kaaya celiya bay noo sheegtay. 20-ka iminka intaa haddii bidikayga leeyahay raggaasi ay xidhnaayeen.
Tuurtuuro sheergaraynaya.
Xukuumaddu baanu sugaynay, waxaanan u sugaynay inaanu ilaalino nidaamka iyo dowladnimada iyo jiritaanka qarannimadeeda.
WhatsAppka soo qaraaca.
Uma samalaynayo inay diyaaru tahay. Intaaba been bay noo sheegtay, intaba been bay noo sheegtay. Waad wada fadhideen, ragga halkaa fadhiya wada fadhiyeen, been bay ka sheegtay. Waxaan u malaynayaa inay leedahay dee iska kaaya celiya. War dhul layskuma siiya yarad. Dhulka ninka u haysta in yarad laysku siiyaa, dhul yarad layskuma siiya dee, layskuma siiyo dhul yarad, dhulla layskuma siiyo cambaign siyaasadeed, layskuma siiyo cambaign. Dhulma gala adeer, dhulma gale cambaign, yaradna ma galo. Taakaa dowladuhu isku dilaan taako. Somalilandna way ka dheregsantahay 25-kaa sano nin ay wax ku seegayin madaxweyne Siiraanyahaynu la hadlayn iyo ummaddaaynu la hadlaynana dhaho nin wax ku seegayin ma jirto. Waa laynoo badheeray, dhulkana waa la qaybsanaya. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, way naga go'an tahay wallaahi. Haddii salaadiin iyo siyaasiyiin waxaa xidhan, cuqaal baa la leeyahay, haddii dhiig ku daadanay, haddii nafa ku go'ayaan, haddii Somaliland ku burburaysa, inaanaan aqbalin. Waxaanu faraynaa inu xukuumadda leenahay la dhigi maayo sanaaduuq, lagana codayn maayo, diiwaangelinna laga samayn maayo goobaha, mana dhacayso, taasi dhici mayso.
Narageed waa ka soo hadlay Saylici. Waxaan leeyahay adeerkay Saylici, madaxweyne ku-xigeen baad ahayd waktigaa, waad dhegaysatay, waad maqlaysay, maxaad u soo xidhi weyday nimanka yidhi waanu baabinanaa laanta, jiri mayso, lagana codayn maayo, sanaaduuqna la dhigi maayo? Maxaad u soo xidhi weyday? Waay calaamatu su'aal. Way dhacday, lagama codayn lixdii goobood ilaa iminka iyagii waxaa nibanti. Suldaan Abshir oo yidhi buuraha iyaga la guran maayo, mana yeelano, hadalkaa yidhi oon odhan waxbaan laynanaa, waxba jiri maayaan, waxbaa burburi, yeeli mayno. Inay aayaraad iska xidha Siiliciyo adeer, oo weliba suldaankaagiya taariikhda baalmadooba adeer ku gelaysaa, annagana way noo gelaysaa, magacaygii baad sidataa oo waalidkaygaa tay oo madaxdaydii baa tay, kaa yeeli mayno. Laa midha adeer, kaa yeeli mayno. Si deg dega suldaankaa loo soo daayo. Waa haddii inuu la taariikhda ilaalinayo. Taariikh horaa baaba'day, tanaanu ka daba tegaynaa maanta, dib oo dambe u baabi'i mayso. Ninkaa la soo daayo. Baaq dheer waxaan ugu dirayaa haddaba, waar WhatsAppka ciddii doonaysa ee dooda igala qayb qaadanaysa way ka soo qayb geli kartaa. WhatsAppka waa inii furanyey, waa ka dusha sare kusoo qoran, si toosaad usoo geli kartaa khadka. Waxaan halkan baaq uga dirayaa, anuu cid kale baaq u diri maayo maanta, Gadabuursiga kalena baaq u diri maayo, damiir kuma ogi. Nin siyaasiya damiir waan ku ogaho, ninkaa baaq baan u dirayaa. Nin siyaasiya, ninka la idhaha Jaamac Abgaal, ina Jaamac Abgaal, damiir waan ku ogahay, ina Jaamac Abgaal oo arrinkan ka hadla. Haddaadan adiguna sidii kala noqon adeerow, ninkaa arrinkiisa ka hadla, suldaankaa Suldaan Abshir, ina Jaamac Abgaalo, haddaad maqlaso ninkaa adeerow ka hadla. Sakaara ninka la Jaamac Abgaal, waan kugu ogaa damiir, maalintay adagtay ninkaa waa inaad u hadasho suldaanka. Fariinta baaqa kalen diraya waxa weeye dhalinyarada, haweenka, qurba joogta uu suldaanka u yahay Suldaan Abshir. Hadda hadalkayga u fiirso, Bahabar Muuse nimanka la idhaa ee dibad iyo guda jooga, walaalayaaloo suldaankiina u hadla. Maanta Bahabar Cabdalle suldaankaygu u hadli mayso oo waxbaa ka siiya. Bahabar Abakor suldaankoogu u hadli maayaan oo waad aragtaan. Bahabar Celi suldaankoogu u hadli maysaan oo waad aragtaan. Ninka Badan la yidhaa aanu hadli maayo, waad aragtaan. Ina Jaamac Dhawal ninka la yidhaa aanu hadli maayo. Ina Jaamac Samatarna waynu ka dharagsanay.
Wuxuba waa adeeradeen wey, waa salaadiinteennii wey. War ilma adeerayaalow, dhallinyaradaa uu ninkaas suldaanka u yahay, haddii kale gun baad noqonaysaa. In suldaankiinnii kelmad yar oo buurahayaga la guran maayo xaq u leeyahay kalarhka lagu jiita Boorama dhexdeeda waa idii dullinimo. Aniga iima muuqda nin kaloo meeshaa ka hadli karaa. Idnigay waajibkiinu saaran yahay. Dhallinyarada dibad iyo garabkiina anaguna taaganay, hadhiyo habeen baanu soo gelanaa. Hadduu 10 sannadood xidhan yahay, halkaasaan ka hadlayaa. 10 years hadduu xidhan yahay, wallahi aanan one day aamusayn. One day, every daily 2 hours baan siinayaa Suldaan Abshir. Waxyaabo badanna waan ka hadlayaa, arrimo badanna waan ka hadlayaa. War walaalayaalow, ninkaa u hadla. Waar dhallinyarada waxaan sheegayaa, nimanka la idhaaha Bahabar Muuse, Bahabar Muuse maanta waa suldaankiini. Bahabar Celi suldaankaygu u hadli mayso. Hadalkayga waa nigu celinaya. Reer Maxamed noo hadli maayo. Cid cid u hadlasaa maanta ma jirto. Gadabursi siduu yahay waad aragtaa, waxbaa ka siiya. Malaha dee Gadabursunbuu dastuurku qabtaa, malaha Gadabursunbuu sharcigu qabtaa, ee sharcigu dadka kale ma qabto. Taas midaanu yeelana maaha, taas mid lagu heshiiyeyna maaha 91-kii, mid la aqbalayana maaha. Walaa Muuse Bixi walaa Saylici laga yeelaya maaha runaantii. Laa, dhallinyarada waxaan leeyahay, waar hawshiina qabsada. Waa ninka badha saabka magaalada martida ku ah iska celiyo, iska qabta. Anuu sanadka dambe waan imanayaa, wallaahi, wallaahi bilaahi, nidar baan ku galay. Samarka waan imanayaa. Nin reer Boorama, Boorama u dhashay baanoo hantibaa Boorama iga taalla. Bal cidda Boorama iga hor istaagaysa maalintaa ayaan u baahanay. Weliba waan niisii sheegayaa halkaan soo marayo iyo caddaymihiisoo dhan baan nii sheegaan. Waxa ma qarsado, waa inu laabtayda xaadhan. Waxaan damacsanayna waan sheegaa, raganimadeedana waan leeyahay. Araabi meesha la yidhaha baan soo maraya, ay tolkay degan yihiin Baabar Cabdallo. 15 nin oo BKM sita magaalada Booramaan la soo gelayaa habeen madow. Ninka Gadabuursiya ee xiniyale ee samarka aniga gurigayga soo qarqaraacaya, maalintaa Gadabuursi mag badan buu kala guran doonaa iyo meyd badan. 15 nin oo BKM sito Bahaar Cabdallah Araabi ka soo kaxaysanaya habeen madow, Sheekh Cali Jawhar xaafadaydaasaan imanaya. Ninka aniga ii imanaya ha ii yimaado, wallahi waan soo gelaya, waan imanaya. Ninka Gadabuurse markaa soo horgelayay, soo qaraacaya, un baan isku naallaa maalintaa. Ama ha ku dhinto ama cidday doontaa ku dhimato, mag badan buu Gadabuursi kala guran doonaa. Cid aan ugu daba baqanay uga baqayaana ma jirto. Wallahi waan imanaya Boorama iyo bilaahi tallahi. Taas intaasaan kaga baxaya, waana caddeeyey. Samarkana waan tegaya wallahi, waayo sidan si lagu sii jiri karaya maaha. Ciddii doonaysa inay soo qaraacdo, WhatsAppka way furantahay, WhatsAppka way nii furan yihin. Haddaynaad WhatsAppka soo qaraacin, walaalayaal, intaasaan kaga baxayaa. Barnaamijyo kalena waynu qaban doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waayo waxaan ogay anu dabadhilif badan baan ogay. Ka maayirka la yidhaaho kale, maayirka Boorame iyo waa dabadhilifyada waaweyn. Fooq baa u socda. Anu run baan kuu sheegayaa dee, fooq baa u socda. Basaasiintaan ogahay. Barasaabka odhanaya ha u yimid, aa la soo qabto. Ayar dhaya laygu soo qaban maayo. Sida Boqor Buur Madow ayaan baarqabayn doonaa ama baarqaba soo gelaya baarqaba. Maalintaa magtuun bay kala guran Gadabuursi, waana ballan baan ku qaaday nidara. Intaa kusii fogaan maayo. Suldaan Abshir waxaanu leenahay, geesiga Gadabuursi, Axmed Gureyga maanta Gadabuursi u dhashay weeye. Markayn run ka hadalno, anuu Suldaan Abshir waxaan u bixiyey Axmed Gurey, magacaa ha loo qaado. Axmed Gureyga maanta jira weeye Suldaan Abshir, waa Axmed Gurey. Maalin walba halkaasaan soo fadhiisanayaan ka hadlaya intuu xidhan yahy. Wallahi inaanan aqbalayn, inaan yeelayn baa wallaahiya in Suldaan Abshir hal kelmad buurahayga la guran maayo xidhnaadaan, Boqor Buur Madow iyo salaadiinta kalena baarqabeeyaan, iyo hadday yihiin Arab iyo hadday Garxajis yihiin. Waar Caare wuxuu joogaa deegaankiisii buu joogaa, buurta Sanaag buu joogaa. Nin Garxajis laguma dhici karo. Faysal Cali Waraabaa miidiyaha ka sheegay oo yidhi waa in adeerkayo, ma xidhanno, ma xidhanno. Inamankaa Isaaq wax inaga dhexeeya haba yaraatay ma jirto. Run haddaad doonaysaan, Gadabuursi dhexdiisay taallaa. Sayliciyo adeer Suldaan Abshir adaa xidhay, soo daa. Shicib baa ku doortay, madaxweyne ku-xigeen baad leedahay, dastuur baa jira meesha, xasaanad baad leedahay. Adeer soo daa Suldaan Abshir, waayo adaa xidhay dee. Waayo suldaankaaga laguguma hor jiiteen, salaadiinta kalena Hargeysa, Burco, Ceerigaabo doobta kama eriteen. Lama xidha iyaga. Siyaasiyiintooda ilaaliya, waxaa ilaaliya dhallinyaradooda u hadla. Lama xidhi karo. Haddii la xidho meel waa qasmasaa, Somaliland baa baabaas. Adeer haddaba waxaan ku leeyahay, taariikha kaga tag Somaliland, sharaf iyo cis iyo karaamaanu ku haynaaye. Suldaankaaga Boorama lagu hor jiitay Seelixiyo soo daa oo amar bixi oo taleefon qaado, waa reer iska soo daayadha suldaanka. Waar intaasaan kaga baxaya. Waar guul iyo gobonimo. Waa dhalinyarada Gadabuursi waxaan leeyahay, waar ka kaca arrinkan. Arrin la aqbali karan maaha, waar arrin la aqbali karan maaha. Ilmaadeerayaan nimankaa abtiyaasha ee Isaaqaana waxaan leeyahay, waar nin rageed wey. Ninka raggaa waa loo qiraa libintiisa, waana ku dilaya, waana ku noolaynaya. Waa nimanka saa u hadlaya, waa nimanka calooshoodu furan tahay, waa ninka aan cidna u joojinayn, waa nimanka maalinta lagu soo durko qayliya. Aa yeeli mayno narageedka. Ninka ragga ah haddaad libintiisa siin weydo, adna taadaa la xaasidaya. Waar rag ragaatiin baan leynayo. Waar dhallinyaradoodu waa narageeda weeye. Waad aragtaan Caare waxa saa u wareejinaya waa hablo iyo dhalinyaro ka soo jeeda jufada Garxajis, looma dhowaan karo. Suldaan Waba Abshir iyo Suldaan Wabarna Gadabuursigii dhallinyaradiiba caayadaba, iyagaaba caayayaba. Markaa walaalayaal, waxaan nii sheegayaa inaad arrinkaasi si adag uga hadashaan, soo baxdaan, mudaharaadaan, suldaanka la soo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naabil Calo inaga tegayaa. Barwaaqe iyo sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaada. Cid kastoo xaqa iyo cadaaladda taageersanna guulaysta baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.